Haddee hawshii marka nooca loo wado lagu wada waday oo quruxda badnayd, haddee dayaca meeshuu ka yimid qabiilada kama imaanina, wuxuu ka yimid dowladnimadiibuu ka yimid, madaxdii iyo siyaasiyiintiibuu ka yimid. Marka waxaan leenahay, siyaasiyiinay, madaxay, dadka adinkaa madax u ah, dadka adinkaa matashiin, adinkaa dowladnimada ku matashiin, adinkaa siyaasadda ku matashiin, adinkaa haddaa la kuu roya yaqaana meesha wax ka qalloocdeen iyo meesha wax ka qaldameen, adinkaa taqaaniin. Waxaad la socotaan dhulka laga baxay inuu dhul baaxad badan yahay, khaasatan beelahan haddaa la kuu royahay, haddaa la kuu royahay, ilaa iyo Caad, ilaa iyo Camaaro, ilaa iyo Xillebi, ilaa iyo waa dad, waa deegaan markii la isku dardaro magaalooyinkiisa waaweyn iyo kuwiisa yararka ilaa iyo mataqaanaa ilaa iyo 20, ilaa iyo 15 deegaani gaaraya. Meesha wax ka qaldan yihiin adinkaa naga taqaaniin, waxa dhaqaalaha loo waayeen adinkaa naga taqaaniin, sababta ciidamadu difaacyada uga baxeen adinkaa naga taqaaniin. Annaguna shalay adinkaa idin fiirsanaynay, adinkaa madax noo ahaa, adinkaa dhaqaalaha iyo tasiilaadka iyo mushaaraadka iyo farsamada iyo saadka bixinaya. Haddee wixii hallaabeen, ha qarinina, ha qarinina, dadka la hadla, taleefanada qabta, u sheega, waxaad tidhahdaan waxba idinma hayno, waxba la idinma hayo, annagu wixii aan haynay waxba kama hayne, waa isxalliya dhaha. Waa runtiin dee in wax la iska weydiiyo wixii dhacay waa arrin aad iyo aad u muhiima waaye. Dhibka iyo waxa jirana waa wada dareemayna culeyska ay leeyihiin. Marka dee annagu waxaan ahayn odayaashii dhiirigeliyaasha ahaa ee bulshada iyo dadka ku dhiirigelinahayay haddii Alla kuu yahay in la iska dhacsho cadowga, la iska dhiciyo. Sida aad la socotaanna dee annagu horena u sheegnay, mar haddii dadka lagu soo duulo oo dhib dhaco oo dadka la laayo oo barbaleen dhaco, dee qabiilka iyo reerka iyo familku nin walba meesha uu kaga aadan yahay inuu shaqada ka qabto waajib saaran waayo. Annagu shaqadan ma ahayn shaqa annagu cid mushaar lagu siisaya ma jirin, cid xaquuq annaga haddaa la kuuraya aan leenahay mataqaanaa nagu xurmaynaysa goonina ma jirin. Dadkeenna iyo deegaankeenna iyo ummadeenna unbaa mataqaanaa nagu kaliftay inaan mataqaanaa aanu sidii xornimadooda loo heli lahaa aan shaqadan u qabanno. Sidaas daraaddeed dee wixii meesha ka dhacay aad aan uga xunnahay in mataqaanaa ciidamadu haddaa la kuu royahay dowladda federaalka ah joogay, haddaa la kuu royahay Caad joogay, Caad oo lagu sheegay taqriiban ilaa iyo dhowr kun oo ciidan lagu sheegay in mataqaanaa dagaal lagu soo qaaday in ay mataqaanaa kasoo baxeen furimihii ay kasoo baxeen. Waa arrintaas, waa arrin mataqaanaa oo mashhuur oo qof walba uu og yahay waaye. Aad iyo aad baana arrintaas mataqaanaa arrinta dhibka keentay, meesha dhibka ka yimid awalna halkaasay ahayd, in ciidamadaas dagaalka ay ka soo baxaan oo markii ay lasoo weeraray ay difaactami waayaan ama ay dagaalkii ay geli waayaan ayaa mataqana problemka u weyn horta meesha ka yimid halkaas uu ahaa. Sida aan la socotaan, maalintii Caad la weeraray waxaan ognahay in maalintii Caad la weeraray in ciidamo Wisil ka baxay iyo kuwa Camaar ka baxay ay Caad tageen. Shabaabkiioo meesha ka cararay oo diyaaradaha guuxooda maqlay iyo ciidamadii kaloo ayaguna meesha ka baxay tageen. Markaasaa waxaa dhacday in dib loogu soo laabto oo mataqaana daalku agabkii meesha ay uga cararay ciidamadu meesha laga aruursho. Waa la awooday in la joogo, waa la awooday in mataqana markaas la abaabulo, waa la awooday. Ma aysan dhicin. Sababtana anigu ma sheegi karo sababta mataqaana keentay in mataqana la joogi waayo, sababta keentay anigu ma garanayo, laakiin meeshaasi waa laga soo baxay. Dowladduna saraakiil bay ku maxkamadeynaysay kasoo bixitaankii Caad laga soo baxayay iyo qaladaadkii ka dhacay. Saraakiishu inay dowladdu qaadatay oo la isku eedeynayana waa maqlaynay oo la isku maxkamadeynayo. Laakiin waxyaabaha aan aad ula yaabna waxaa ka mid ah meelihii kale oo ciidamadu ay joogeen iyo ciidamada deegaanku ay joogeen. Ciidamada deegaanka meelaha ay joogeen waxaan anagu aan nagu maqaalo ah in garaamkiina laga jartay, mushaar yaroo la siinahayo 100 100 doolarna laga jartay. Halkaasna ay ka timid in ay mataqaanaa culays uu ka yimaado meeshaas uu ka yimaado. Annagu maraan tagnay oo aan ku booqanay Camaaro, ku booqanay ciidamada, aad iyo aad u cabanaya, cabasho badana ka jirtay. Waa isku dayna inaan xiriir la sameyno ciddii ii qusaysay, dadka ii qusaysay in ay bixiyaan shidaalka iyo saadka ciidanka iyo ciidanka mataqaana xuquuqdiisa inay baxshaan. Waa isku day inaan la xiriirno, in wax laga qaban hayaa naloo sheegay. Waxaan san ogaanay inaan waxba laga qaban. Annaga marka ciidamada ka soo baxay furmaha oo mataqaana hadaa la kuuraya aan meelihii dowladdu ciidanka ay geysay, dadka qabiilka ama deegaanku kaalmo wey, ayagu waxay kaalmo u yihiin Dowladda kaalmo u yihiin, ma fahamti? Marka kaalmo hadday yihiin, dadkii muhiimadda koobaad waa ciidanka dowladda waaye. Haddii ciidanka dowladda ka socdaahay ay difaacyadooda ay joogaan, qabaa'ilada iyo dadka macawiisleyda iyo dadka deegaankuna wax kaalmo ayaga kaalmo u noqonayaan. Dadkii qalqal baa lagu furay, broblena lagu furay, wixii o dhan wax nuuc kale ahay noqdeen. Arrimahaas iyo duruufo jiro, baahiyo jiro awgood ayaa dhacday in meelaha looga soo baxo. Annaga marka ka qabiil ahaan, markii hore oo qorshahan la abuurahayay oo la dhisahayay, qabiilka waxaa loogu talagalay keliya in ay dadka mataqaana ciidamada ay ka taakuleeyaan xoolaha iyo haddii la kuray waxyaabaha la yidhahda, haddii la kuurayahay wixii markaas dadka bulshada laga aruuri karo in laga taakuleeyay ayay heshiisku ahaa. Laakiin dowladdu in iyadu ay bixinayso wax allaale wax ciidamadan ku baxahaya dowladdaa bixinaysa. Haddii marka labadii baahiyadoo taagnaa, baahida koo waxay ahayd ciidamada dowladda federaal ka socda oo magacyada kala duwan oo tirada badan leh oo dadku ay wejiga ku qabsanayeen oo la isku haleynahay oo la hirinahayay, haddii meeshii baneeyeen, dhaqaalihii iyo mataqaanaa iyo waxyaabihii garaamka la bixinahayana meesha ayaguna ay ka baxeen, waa dareemi kartaa in mataqaanaa isla markaas qabiil ama shaksiyaad kama jawaabi karaan duruufta dhaqaalaha, baahida taagan ciidan kama jawaabi karaan. Sidaas daraaddeed duruufahaas ayaa horta keenay in ciidamadu meesha ay ka soo baxaan. Arrintaasina waxa weeye waa arrinta keentay kasoo bixitaanka meesha laga soo baxay. Waxaana anagu aan u tiirinaynaa oo aan leenahay hawshaasi waxa ay dayaceeda ka timid waa dowladda iyo siyaasiyiinta xaggooda ka timid waaye. Midda labaad, meeshii ma lagu laaban karaa? Meeshii waa lagu laaban karaa. Shalay waa la tegey, Ceeldheera laga baxay, waa lagu soo laabtay. Dhulka dadku marka cadowgu laishayo meel waa laga baxa, waa lagu soo laabtaa. In lagu laabtaahay aniga wax culeysa inaysa ila lahaynaan ayaan culeys inaysan lahaynaan dareemaya, laakiin waxay ku xiran tahay hadba naqshada dowladdu la timaaday ku xiran tahay. Annaga shalay waxaa noo yimid doorka ay ku leeyihiin siyaasiyiintu ku leeyihiin, xildhibaanadii baa noo yimid, dowladdii baa noo timid, madaxdii baa noo timid, haddii la kuu yahay wasiiradii baa noo yimid, hadday yihiin heer Galmudug iyo heer federaal, wixii o dhan baa la isku yimid, qabiilkiyaa la kacshay. Odayaasha waxaa laga dalbaday mataqaanaa dhiirigelintii, taageeradii waa la garab istaagnay. Waxa weeye haddii la kuu yahay waad ogeydo halkaana ciidamo lagu aruurshay, baxdaa la tegey, Maarsa Magaa la tegey, Xinlabiyaa la tegey, ilaa iyo Camaaraa la tegey, ilaa iyo Caadaa la tegey. Hawshu waxay ahayd hawl wada socotay ahayd, isla socotay hawshu ahayd. Bulshadii iyo dadka deegaamaduna waxay ku dhiiranayeen dowladnimada iyo sharafka dowladda iyo awoodda dowladda ayaa la wada halkaasaa la wada higsanahayay. Wax qabiil wado ama wax qabiil wadi karana meeshaan ma aysan oolin. Haddee hawshii marka nooca loo wado lagu wada waday oo quruxda badnayd, hadde dayaca meeshuu ka yimid qabiilada kama imaanina, wuxuu ka yimid dowladnimadiibuu ka yimid, madaxdii iyo siyaasiyiintiibuu ka yimid. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinay, madaxay, dadka adinkaa madax u ah, dadka adinkaa matashiin, adinkaa dowladnimada ku matashiin, adinkaa siyaasadda ku matashiin, adinkaa haddaa la kuu roya yaqaana meesha wax ka qalloocdeen iyo meesha wax ka qaldameen, adinkaa taqaaniin. Waxaad la socotaan dhulka laga baxay inuu dhul baaxad badan yahay, khaasatan beelahan haddaa la kuu royahay, haddaa la kuu royahay ilaa iyo Caad, ilaa iyo Camaaro, ilaa iyo Xinlebi, ilaa iyo waa dad, waa deegaan markii la isku dardaro magaalooyinkiis waaweyn iyo kuwiis yararka ilaa iyo mataqaanaa ilaa iyo 20 ilaa iyo 15 deegaana gaaraya. Meesha wax ka qaldan yihiin adinkaa naga taqaaniin, waxa dhaqaalaha loo waayeen adinkaa naga taqaaniin, sababta ciidamadu difaacyada uga baxeen adinkaa naga taqaaniin. Annaguna shalay adinkaa idin fiirsanaynay, adinkaa madax noo ahaa, adinkaa dhaqaalaha iyo tasiilaadka iyo mushaaraadka iyo farsamada iyo saadka bixinaya. Haddee wixii hallaabeen ha qarinina, ha qarinina, dadka la hadla, taleefanada qabta, u sheega, waxaad tidhahdaan waxba idinma hayno, waxba la idinma hayo, annagu wixii aan haynay waxba kama hayne, waa isxalliya dhaha. Ha shalay saad u tidhaahdeen wax walba annagaa hayna, annagaa wanaaggii iyo sharafkii iyo nidaamkii hayna, annagaa hayna, saad u tidhahdeen, maanta waxaa la idinka rabaa meesha ugu xunay taagan tahay dadkiioo barakacay, dadkiiyo mataqaana daa la kuuraya, qaar u qaxay mataqaana halkaa iyo mataqaana ay u qaxeen xeeb u qaxeen, qaar ay usoo qaxeen mataqaana daa la halkaan, qaar waa go'doonsan yihiin, qaar waa dadku waa sooman yihiin, waa dadku waa ooman yihiin, dadku dhibaato haysata. Waxaana loo sheegaya dadka in qaar ay nimanka shabaabka ahaa ay khawaarijta dadkii qaar afduubatay, qaar waxaana loo sheegay in la dilay.
Dhibaatada baa ku socota dadkii. Waxaad mas-uulka ka tihiin waa dadka waaye. Dadka dhibka haystana haddee shalay haddaanu dadkii aanu loogu bishaareeyey dowladnimadii iyo qarannimadii iyo khayrkiibaa socdee, war maanta wixii ka dambeeyay yaan qof walba madaxaaga meelax ku xiro heryadaha la iska qaado. Ilma adeerayaalow, waxba yaan la isku qarinin. Annagu haddii alla kuu royahay siyaasadda ma naqaan. Wax si waxa la sheeg sheegayo, wararku waa badan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin dekad baa la furhayaa, ceel shidaal baa la qodahayaa. Si aan ceel shidaal loo qodin oo dekad loo furin ayaa barnaamijka dhan ba la siyaasadeeyo. Waxa ciidamada meesha looga soo baxshay dekada iyo shidaalka laga qodahayo Hobyo iyo wax ayaaba lagu curyaaminaya. Dadka qaar saasay leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihin dhaqaalihii ciidamada la siin lahaa yaa kaambeyno iyo burhaan iyo dastuuro iyo howlo kalaaba lagu gala dadku leeyihiin. War dadka runta inta loo sheego, ilma adeeryaal, waa loo is yaqaanaa dadka. Dadkeennii, dadku waa dadkiinii, dadku waa dadkiinii, waa taqaanaa. Hadla, waxaad tidhahdaa waxba idinma hayna, isxalliya. Dadka maslaxadooda ayagaa yaqaana, siday isku xalinaya ayagaa yaqaana. Haddaad dadka wax u haysaan oo xal iyo maslaxa u haysaanna, hadla. Shalay waa imaanayseen, waa hadlayseen, waa hor socoteen, ha aamusnine, hadla. Waxaad tidhahdaan waa soo socnaayo, dadka masaakiinta u biyo dhaaminaynaayo, dadka qaxay baan wax siinaynaayo, ciidamadii baa soo socdo, waxbaa la bedelmahayo, waxbaa isbedelaya dhaha oo dadka u bishaareeya. Laakiin sida ay wax ku socdaan, annagu haddii alla kuuraya wax aan qaadan karnana ma ahan, wax aan filaynana ma ahan, wax haddii alla kuuron yahay dadka loo sheegi karna ma ahan. Dadku annagana wacahayaan, waxaa laleeyahay madaxdii hala waco, xildhibaanadii waca, siyaasiyiintii waca, haddii alla kuuron yahay madaxdii maamulka Galmudug iyo madaxdii federaalka waca. Dhibka dadka ku dhacay iyo haddii alla kuuron yahay iyo musiibada meesha ka dhacday iyo hambalaalo qaxa ka dhacay iyo dadka la xeranaya, dadka la dilahaya, dhibka haysta ummadda haysta. Dadku haddii dadku adigu teleefanadooda ma taqaanaane, dadku shacabka annagana wacahayaan. Dadku haddayna wacaana, hadda annaguna adinkaa in wacaynaa. Haddaa teleefanadaadna qabanayna, idaacadaha iisoo marsiinayna warka. Madaxda siyaasadda ku hogaamisa madaxda beesha reer Xaaji Saleebaan waxaan ka codsanaynaa oon halkaan uga codsanaynaa, ilma adeerayaalow, intaas oo kun oo qofood oo qaar qaxay, oo qaar ooman yahay, oo qaar haddii alla kuura yahay la xirtay, oo qaar la dilay, oo meel ay oo tiih ku jira, oo shalayna haddii alla kuura ballanqaadkiinnii iyo hoggaankiinnii iyo wixii adinku aad ballan qaadeen lagu howlgeliyey oo lagu ay ku taageerayeen dowladnimada iyo mataqaana hanaanka socod ku taageerayeen iyo iska dhicinta nimanka khawaarida iskaga dhicinayeen, ayaa maanta waxa ka soo laabtay wax laga aamusi kara ma ahan. Waxaan idinka codsanaynaa oo Ilahay dartii idinkaga codsanaynaa oo cibaadada iyo soonka fadligiisa aan kaga codsanaynaa, haddaa dadka wax loo hayo, xal loo hayana, soo hadlo, dadka xalkii loo hayo sheega. Haddaa dadka xal loo hayninna, soo hadlo, waxba idinma hayna.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.